Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Ruushka iyo reer galbeedka, kee ayaa Soomaalida taageero ka mudan? Xildhibaanada golaha shacabka oo la doortay 65%. Siyaasiyiin walaac horley ka muujiyey doorashada Boosaaso ka dhacaysa. Waxaan idhi aaway Asma? Waxaa laygu yidhi baraf ayay ku maqan tahay, balse meydkeeda ayaa markaasi sariir ku hoos jiray. Been fakatay inta muuqaal ee lagu sheegay in ay yihiin dagaalka Yukrein oo aysan waxba ka jirin, iyo Ruushka oo Finland u hanjabay haddii ay NATO ku biirto, iyo Twitterka oo virus ku sheegay dukumenti ay soo bandhigeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore. Yaabaye, ma yaabteen mase warba lama socotaan? Soomaalida maxaa mar walba ku dira kuwa taageera? Maxayse u jecel yihiin kuwa arrimahooda ka gaabsada oo yidhaahdaa ha is cuneen ee aan bannaanka ka daawanno? Waxaad arki dad badan oo Soomaali ah oo ku faraxsan weerarka uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku qaaday Yukrein, iyo iyagoo dhaleeceynaya Maraykanka iyo reer galbeedka. Ma waxa ay ilowsan yihiin halka milyan iyo weliba ka saa'idka Soomaalida ah ee ku dhaqan waddamada reer galbeedka, iyo inay in ka badan 40% shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiin kaalmada dhaqaale ee ay ka helaan eheladooda ku nool waddamadan? Soo wax lala yaaba ma aha in aad jeclaysato midkii yidhi yaan wasaqdooda la ii soo dhowaynin, islamarkaana aad nacaybsato midkii kuu soo gurmaday, ku xambaaray adiga, carruurtaada iyo eheladaada, kuuguna yaboohay deegaan, waxbarasho, caafimaad, oo weliba kuu suurtageliyey inaad taakulayso eheladii iyo qaraabadii aad kaga timid dhulkaagii hooyo? Waa sax oo waa laba gaal ee kee kaa mudan inaad taageerto? Man lam yashkur nnaasa lam yashkurullah. Waa tahay, golaha wadatashiga qaran oo Khamiistii kulan ka yeeshay dardargelinta doorashada golaha shacabka ayaa isku raacay in lagu soo dhammaystiro codeynta 15-ka Maarso 2022-ka. Madashani uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka kooban 275 ayaa lasoo doortay 179 xubnood oo u dhigma 65%, halka ay dhiman yihiin 96 xubnood oo u dhigma 35% tirada guud xildhibaanada golaha shacabka. Dowlad goboleedka Puntland waxaa taalla 37 kursi. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 15 mudane. Waxaa ku harsan 22 kursi oo aan la shaacin goorta ay dhacayso doorashadooda. Galmudug waxaa taalla 37 kursi, waxaa la doortay 26 mudane. Waxaa u harsan 11 kursi, kuwaasi oo aan weli la qaban doorashadooda. Maamul goboleedka Hirshabelle waxaa taalla 38 kursi, waxaa la doortay 14 kursi, waxaana ku harsan 24 kursi. Koonfur Galbeed waxaa taalla 69 kursi, waxaa la doortay 50 mudane, waxaana u harsan 19 kursi, kuwaasoo lagu wado in dhowaan la qabto codayntooda. Maamul goboleedka ee Jubbaland waxaa loo asteeyey 43 kursi, waxaa la doortay 23 mudane, waxaa ku harsan 20 kursi. Xildhibaanada Somaliland gobolada waqooyi waxaa taalla 46 xubnood, waana la wada dhammaystiray kulligooda. Beelaha Banaadiriga ayaa leh shan kursi, waana la dhammaystiray doorashadooda ee shantii kursi. Tan ayaa ka dhigan in xildhibaanada la doortay ee golaha shacabka ay yihiin 179 mudane. Waxaa dumarka ah 40 u dhigantaa 22.3% tirada la doortay, halka kuraasta ragga ay yihiin 139 kursi oo u dhiganta 77.6%. Waa hagaag. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday iyo golaha wasiirada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa walaac horleh ka muujiyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaaladaasi. Siyaasiyiintani oo u badan wasiiro heer federaal ah oo shir jaraa'id ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay in madmadow badani uu ku jiro qaabka la doonaya in lagu qabto doorashadaasi, islamarkaana la baalmaray habkii saxda ahaa ee ahayd in loo maro. Siyaasiyiintani ayaa madaxweynaha Puntland Deni ku eedeeyey inuu dhinac marayo habraacyada doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa horay kursiga wasiir Xayir u wareejiyey dhanka aqalka sare, wuxuuna hadda isku dayayaa in beelaha la leh kursiga aqalka hoose uu ka dhaadhiciyey in ay u oggolaadaan kursigani. Wasiirada shirka jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaaso, waxa uuna Deni wadaa olole uu kuraastaasi ugu soo saarayo dad ee isaga gacansaar la leh.
Waa tahay, gabar yar oo 9 jir ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho jirdil nafta uga qaaday isla hooyadii dhashay oo ay kula nooleed degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Madiine Muude oo gabadhaasi ayeeyow ah oo ka hadashay falkani naxdinta badani ayaa sheegtay in gabadha yar oo lagu magacaabi jiray Asma ay Khamiistii daraada ahayd een guriga ka weydiisay, loona sheegay in ay baraf ku maqan tahay, balse ay markaasi iyada oo meyd ah hoos ee ku qarsanayd oo sariirta hoosteeda ku jirtay. Jimcihii ayaa hooyada waxdiishay oo Deeqa Muxiidiin la yidhaahdo ay mar kale wacday hooye Madiino, iyadoo u sheegtay in gabadha shuban ku dhacay oo ay isbitaalka ku dhimatay, balse isbitaalka oo ka shakiyey jugaha iyo weliba googo'a korka meydka gabadha ayaa booliiska ugu wacay. Nimco Ibraahim Aadan oo waxaa ka dhaqday meydka gabadha ayaa sheegtay in gabadha uu ka muuqday jirdil aad u ba'an, iyadoo uu korkeedu googo'ay oo fiilo lagu garaacay, mindhicirkoodana uu xitaa googo'naa jugaha ku dhacay dartood, sida ay tiri Nimco. Gabadha ayaa haatan la aasay, iyadoo ay hooyada haatan ay ku jirto saldhigga degmada Wadajir. Waa tahay, dagaalka ka dhashay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxaa daba socday sawirro iyo muuqaallo been abuur ah oo lagu faafinaya baraha bulshada, kuwaasoo sida ay xaqiijisay warbaahinta aanay waxba ka jirin. Camaaliqooyinka baraha bulshada sida Twitterka ayaana durbo bilaabay inay qoyaanka ku qabtaan sheekooyinka been abuurka ah ee madashooda lagu faafiyey, kadibna markii ay hubiyaan inay been abuur iyo dacaayad yihiin hawada ka saaran. Haddaba aan mid mid u soo qaadanno. Sawir waxaa jira lagu sheegay inuu ku saabsan yahay dagaalka Ukraine, balse runtii waa duyuurad Maraykanka ah oo nuuca F-16 Fighting Falcon ah, taasoo aan abi tegin Ruushka walaa Ukraine. Sawir kale ayaa wareegaya baraha bulshada, waxaana lagu xiray wiishka digniinta ah, iyadoo laga dhigayo duulaan lagu qaaday magaalo ka tirsan Ukraine, balse waa 2020-kii mar la sameynayay dhoolatus ciidan. Sawir kale ayaa jira, waxaana sawirkani laga dhigay in ciidamada dallaayadaha ku booda ee Ruushku iyagoo malyaay ah cirka uga soo daateen magaalada reer Ukraine ee Kharkiv, balse muuqaalkani waxa uu 2016-kii ku soo baxay web Ruush ah, mana aha wax cusub. Muuqaal kale oo la faafiyey waxaa lagu sheegay in la soo riday dayuuradda Ruushku leeyahay, balse wariyaasha warbaahinta ayaa hubiyey in sawirkani yahay dayuurad ay leedahay dowladda Libiya oo ay fallaagadu ku soo rideen Bengasi. Muuqaal kale oo aad loo faafiyey waa sawir muujinaya dhismayaal waaweyn oo la qarxiyey, kuwaasoo lagu sheegay magaalada Koonfur bari dhacda ee Mariupol, waxaana dadka faafiyey ka mid ah danjirihii Ukraine ee Maraykanka Volodymyr Yelkana. Ha yeeshee muuqaalkani waa bil ka hor barta TikToka lasoo dhigay 29-kii Janaayo, waana koonto alaaba faafisa muuqaalada aflaamta iyo weliba qaraxyadooda. Sawir kale ayaana jira, waxaana laga dhigay in ciidamada Ruushku ay duulaanka iminka socda ay calankooda sureen xarunta dowladda hoose ee Kharkiv, balse walow ay run tahay arrintaasi, misna haatan ma ahane, waa 2014-kii. Gabagabadii, muuqaal lagu faafiyey afka Shiinayska oo Twitterka la dhigay ayaa lagu qoray in Putin the Great uu weeraray Ukraine. Waxaase si sahal ah loo garan karaa in qaraxani uu yahay midkii ka dhacay dekedda Bayruut Agost 2020-kii, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Ruushka ayaa Finland uga digay in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, taasoo ay sheegeen inay aasaasi u tahay xasiloonnida iyo ammaanka waqooyiga Yurub, sida ay ku dooday Maria Zakharova, afhayeenka wasaaraddibadeedka Ruushka. Finland oo ku biirta NATO waxa ay yeelan doontaa cawaaqib daran oo ciidan iyo mid siyaasadeed, ay soo qortay. Maria Zakharova ayaa ka jawaabaysay war ka soo baxay ee ra-iisul wasaaraha Finland oo sheegtay in dalkeedu ay ka baaraandegayso ku biiritaanka NATO haddii ay ammaanka qarankooda daruuri u noqoto. Deeto waxa ay Maria soo wadaagtay dukumiinti ay sheegayso in NATO lafteedu ay Midowgii Sofiyeeti kula heshiisay 1990-meedyadii in aan NATO isu ballaarin dhanka bariga. Ha yeeshee Twitterka ayaa diidan in dukumiintigani la furo, isagoo ku tilmaamay mid halis fayrus ah leh. Ukraine ayaa ogolaatay in ay la xaajooto Ruushka, iyadoo dalbatay in lagu wada hadlo caasimadda Poland, kadibna dhuuntay iyadoo oo hub culus soo dhigay xaafadaha dhexdooda, sida uu Ruushku sheegay. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa horey u sheegay inuu doonayo in uu la xaajoodo Ruushka si duulaanka loo joojiyo, iyadoo uu Ruushku sheegay shuruudo ay ka mid tahay inay hubka iska dhigaan. Dhinaca Ukraine waxa ay sheegeen inay ka noqdeen shirkii Minsk oo waxa ay doorteen Warsaw, kadibna waa la waayey, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka ee Dmitri Peskov. Peskov ayaa tilmaamay in halkii wadahadal laga sugayay Ukraine ay hub soo dhigtay xaafadaha dhexdooda, iyagoo sheegay in Ruush ahaan aysan doonaynin inay rayidka waxyeeleeyaan, taasoo ay mas-uuliyad darro ku sheegtay Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha Ruushka. Tan kale, in Warsaw lagu wada hadlo caqabad baa hortaalla, waayo Poland waxa ay maanta Ruushka ka xiratay hawadeeda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.